Aqli bilow aadana meesha ma aalin. Hal su-aal waa ka jawaabi, waa hal su-aal. Horta xalay odigii wixii waxgaradaho beesha u dhasho u yeeray, wuxuuna yiri wixii beesha hub leedahay in lay keenaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga ninaa soo haraayo. Bal fiir aqli xumadiisa, bal fiir aqli xumadiisa ninkaas Xasan Sheekh ninka la yiraahdo. Hiiraan intuu u galay cid u gashaa horta ma jirto. Dadka hadda waxay ugu eedeeyaan saad mucaarad u aheeda baash markay dhammaato Xasan waqtiga ka dhamaada dadka inta soo dabamarta Xasan taageerta. Yes, waxa waa la qiimeeyaa. Xasan waddankan waa qabsaday. Dhuusamareeb oo 10 sana ciidan dhisayso nin geystay, Koonfur Galbeed oo 7 sana ciidan dhisayso nin geystay, waxa waay Kaaraan uu qabsaday. Marka waxaa la yidhi meeshaan qofkii joogaa lala noolaadaa. Sanku xalay biishu isugu yeeray waxgaradkooda beelaha Xawaadloo dhan, hal jifa ma ahayn, cid maqneed bahyo boqor ma jirto. Macnaha dadkao dhan maha, laakiin inta adiga loo arkayo weligiisana odagu waa gar dhiga jiro. Markay wuxuu dhammaadaan meesha generaalku uu madaxweynuhu xilli uu ka dhamaado uu taageeray sida Farmaajiya Xasan Sheekh Sanbaloolshe, markuu waqtigu dhamaado kursi xildhibaan si uu helo intuu dadka isugu yeero yidhahdaa hal xaba naga harima, waa dagaalamaynaa. Annaga horta xilli neefkii irmaanaayoo la sugaay oo lasoo roob dejiyo oo dhalay ina neefkii waa qalanaynaa waa maalimayna la yirahdo horta yeeli mayno. Beesha Xawaadle waxaan rabaa ina idhaahdo Xasan Sheekh 7 maroo Hiiraan yimid, meel Soomaaliyu degto intuu mar Hiiraan taga Xasan uu taga horta ma jirto. Wixii jiray in lagala yimaadana shalay ninkii hortaagnay Sanbaluuliyu ahay oo mar walba dhahay anaa siyaasi, wax walba halayga dambeeyo, Xasan yaa lala hadlin. Xasan meel uuna tegin male, xataa tuulooyinka aan degnu tagay, aduu iska dhaaf magaalo weyn. Galmudugtaas waxaan u malaynaa laba maruu taga Xasan oo Dhuusamareeb ka tegay iyo hal maalin oo hal tuulo kale ka tegay bes, laakiin annaga meeluuna tegin maba jirto, wax uu noo dhimayna ma jirto. Qofkaynahoo mucaaradaho ama siyaasiya ama nabadoona ama ganacsadaho qaylina oo shir jaraa'id qabto oo shiray oo beel ahaan u shiray oo Xasan mucaarad ku ahna ma jiro. Hirshabeellena hadda ninkii la gey lahaa qolowba nuugu xiriyo diyaaradda in lagu qaadaa dhiman. Shalay marka Xasan intuu irmaanay Sanbaloshaana daba marsiiyey. Maanta markii maamul goboleed diyaarad la isku geynaan inuuna daba marsiyo hub keena yidhaahu rabaa. Waxaan rabaa marka horta hub la gubo ma hayno, hub dowladdu aruurisana ma hayno. Hubkaan hub xoolaha lagu ilaaliyo oon cid aqabad ku ahayn, dowladdana aqabad ku ahayn, dowladdu maalintay dagaal gelina garab taaganoo macawisley la yidhaha waa horta inaan inta soo aruurina. Marka anagoo Sanbaloolshe xildhibaan kula raadina inta meel isku keeno wixii Abgaal ku dhacay nagu dhacaan iyo Murusadana ma rabno. Aqligaa lala shaqeeyaa. Odayaalaha dhaqanka iyo waxgaradka waxaan rabaa inay yidhaahdo annagu cid aan mucaarad ku nahay ma jirto. Dowladdaasu shalay xaafadayna noogu imaan jirta xilligay waxay soo qalinkeedu shaqaynay. Ninkii naga hortaagna wiilasha laaynayna horta waa asaga. Xalay marka hal su-aalaa la weydiiyey, hubka haddii lagu seexaad ku qabanaya la yidhi. Welibana nin rowgaasaa weydiiyey su-aashaas, waxaa la yidhi nimankan Xamar joogo shiro madaxweyne rabaana, adigu xarabta indhow taagtaag. Wallahi Ilaahay iga markhaati, indhow taagtaag. Madaxweynena ma rabayaa, xildhibaan rabaa, madaxweyne rabaa hadduu dhihi lahaa waa la taageeri lahaa. Mid anu marka hadda mida idiin sheega, Sanbaloolshe hadduu guri dego Khayra Sabuul iyo niman Hawiyaha ka soo haro oo meel degoo lagu weeraro, hubka waa keenaynaa, waa difaacanaynaa galay galdarraba meeshiisuu jooga, asigana waa ceshanaynaa, cid weerar ma lihin. Laakiin maalintay wuxuu nafaqa lihiin anaa idin hor boodaayo, maalintay wuxuu nafaqa dhigaana waa ciidaynaynaa. Annaga ma kursiga Hirshabeellaan hadda wax ka haynaa, ma asigaa la rabaa in la ciideeyo, asigaa hubka loo aruurinaa miya? 7 sanaa madaxweyne ku-xigeen qol ku xirnaa. War aan casilno, war aan Jowhar ku duulno, war aan Hirshabeelle la darirno, war aan difaaca fiidow ka xirno, maya u kaadsha guddoomiyaha la shaqeeya. Maxaas markii la joogo ninkaan Hirshabeelle aan Hirshabeelle berri waa xukumaysid, ayaan juuq loo dhihin, yaan far loo taagin. Xasan Sheekh waa daalan, wax la weydiinin. Xasan Sheekhaa yimid Moqokori, 400 oo ninoo dalacsiyaha lay keeno yiri. Sanbaloolshe dadkii oo dhan iridu ka xiray, keligiisaa qol la galay. Maxaasuu yimid, Xawaadle wax soo qortuu dhahay, waa ogeedaan maragaad ka aheedeen, waa diidiyey Sanbaloolshe. Laba ninoo jaadley u gey min diyaarad jaadka Xamar ka sii yiri. Beledweyne yiri Xasan Sheekh Xawaadlaha laygu yeero yiri. Waxa loogu yeeraa mala canshuurta anaa salaxaayo. Beledweyne dadkay ka dhexaysaa, dowladnimadaana deeqdo, dalka dhimashaad ku leedihiin. Haddana wuxuu leeyahay hubaa lay keeno. War fiiri, ninka maanta hubkiisa keeno, wallahi wa bilaa 24 saca lagu soo qabana. Dowladdaanu taa taqiinaan maan hubka waa qaato haysaa. Sanbaloolshe marka annaga inuu nawaala hadda ciidanka yeelayna ma lahan. Nin soo wareeray waay, dadkiisa dhinaca ka raaco. Madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, wuxuu rabo ma laha, hamigiisu waa kursi xildhibaan. Wuxuuna oon aaminsay hadda idiin sheegaan, nin Xawaadlaha hadduu Jawhar tago kursiga xildhibaanka lama arkaayo. Ka hor waa inaan arqaladayno dagaalano. 7 sano markay na kor taagneed dhibaatadii khawaariijta inay la shaqaysato nala kor taagneed, maxaa loola dirir waa Hirshabelle? Maxaa maanta loola dirira? Maanta maxaa loola dirira oo yaallo waktigeedii dhac, dowladda weynkeedii dhac, diyaarada laisku geeyo haya caasimadaha maamul goboleedyada maanta.
Usha koraa loo tuuray, ninka ku kor dhacdaa la geeyo waaya buuq iyo shoobar iyo annagu maba galnaba. Shalay intay waxaanu nacfi lahayna dagaal meelu ku dhammaana la ogeynaan la geliyey cidda. Maantana xilli kale guuraha lagu jiraa, ninka seexdaa siciis dhiba looloo mucaarad noqdo. Cidda keliyoon Xasan Sheekhna qof mucaarad ku ah maanta laga soo helinana soo wareeray oo afayeen Hawiyaha marka laga reebo. Hubka keena, waa dagaalamayna. Wallahi wax kale uma sociyo ninkaas, wax kale uma sociyo. Madaxweyne ku-xigeen hala doontuu rabaa bas, aqligiisu waa intaas. War ku-xigeen ninkii shalay joogaa nacay oon rabin maanta dadka lugaha u qabanaya dadkana adoo haysan buruliyow meel fadhiiso, naga seexo, naga fadhiiso, naga dhammaaw. Runtaan laguu sheegaa, laakiin waxa waa la yeelayo, cadabaa yeeryanayo, waxaa garabaan u baahana. Fiir, maalintuu xil haayo waa jisaar, maalintuu xil haayo waa jisaar, maalintuu xil waayo waa baari. Dadku isugu yeera maanta maxaa lagaa yeelina? Isoo sharax xildhibaan waa idii war adinkuna iska siiya hadduu ku dagaa. Laakiin waagii Faadi Farmaajo hadda saanoo kale u dhammaadeen, Beledweynu yimid, waa in la heliyaa, cadabaa yeeryanaya, kursiga xildhibaanka hala siiyo, barki noqoma uu yiri. Wiil dhinta waxana horta lagama faa'iidin. Hal qofuu meel geo shaqeeyo, hal qofuu meel geo maanta mushaar usoo dhaca ma jiro. Wasiir kulama imaan, wax ka weyn kulama imaanin. Warfacaa wasiiray noqdeen. Fiir, nin dowladda dhan banaankeeda oon xataa xildhibaanayna wasiir laga dhigay. Fiir, marka dadkana wuxuu ugu booteeyaa markuu koox meel ku xirto. Madaxweyne Hirshabeellaan diiday, waxa waaye wax Xasan Sheekha nabad sugidda xataa noqon yiri waa diiday, wasiiraa laga keenay waa diiday, madaxweyne wax ka hooseeya kuma qanco. Marka hore gadaal u socda. War ninkii Khayre Madax Sabuul sawir la gala, annaga meelba nagama soo galo. Haddaa idiin sheegay, Khayre Madax Sabuul ninkii u martiyey annaga horta meel nagamaba soo galaba. Marka waxaa geed hoose haad joogtiin, yaa laydinka waalin, Sanbaloolshiyo hooska idinka bixin. Xasan wax idiima diidano, wuxuu diiday lama arag, naguma duulin. Intaan filadaas waa noo furanta hadda, qof kastoo kahayna xataa kuwa shacabka waa iska galnaabeenay maalin irid waa noo furanta. Haddaaba Xawaadlo tahay, wallahi kaarna lama weydiin. Ama aragteen adigu dowladdan Xasan iyo Xawaadle is eryanaayo oo eed kala tirsanayo? Adigu ma aragteen? Ma jirto. Halkaa ninoo waalan annaga xaa nugu salladay. Marka shalay nabad sugidda marka loo dhiibay dhibkuu geysta waa loogaa. Weligiis kaasaan daawo loo helay. Xawaadle ku kala qaybi, wiilasha ku dhammay, inta ku orod, anaa xero dheh, anaa fura dheh. Waxay kusoo dhamaatay cadabaa yeeryanaya, kursi xildhibaan hadlaysiiyo Cali madaxweyne haddaana hadduu nin Xawaadle Jowhar tago, waxa waaye xildhibaan arki maayo. Kursiga nin baa soo qaadanayo, adiga ahaa ma naqaano. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay, waa u dhalatay, cid kuuma diidano. Laakiin odayaalaha Xawaadle waa degan yihiin hadda, intay shir qabtaan hotel ku shiraan dowladdaas wax kama sheegaan. Waxay og yihiin marka inaanaba dowladdu wax u diidanaya guriga imaa jirta. Xasan Sheekh fiiri, Baydhabadaas hal maalin uu tagaa ama laba mar muu tagay, Galmudugtaas laba mar uu tagay, Jubbaland hal mar uu tagay, Puntland inuu tegay in kale ma kala aqaanba, maba arag baa soo jooga. Laakiin Hiiraan waaba iska imaa jiryaba, tug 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 imaaw, xaa rabtiyo raabtiyo, xaan idiin qabtaa? Sanbaloolshe ma anaa cid xukuma, ma lama hadli kartid, aniga ila hadal. Asigana wax kalama imaan. War intaad meesha ku jirtay shan wiil xataa ma dalacsii waysa? Shan wiil xataa waxaan dibadaha laysku qaado kooraska ma ku dari waysa? Aniga only anaa mool furana, anaa kaligay noolaana. Afkiisooba ka sheego, ma qarin ninkan. Wuxuu yidhi inta kale ha dhimato, adigu noolaaw. Waa inuu yidhi siyaasaddu inta kale ha dhimato, adigu noolaaw. Dadkan wuxuu uga urkacsanaa 500 oo wiilo hal maalin soo duugay. 500 xaytaa maalin kasta 500 dhima jirta. 3 sananiyo dhiigoodana wax ku raadsan jirta. Anigu aan jooga, ayaga ha dhintaano, aqligaadu ahay. Waa ninka ma la yiri maalinta xilka laga qaadi raba asoon dagaal socon, inta dhalinyarada intii fahmaysa uu soo wacayo dagaal beri ha la qaado. Nin dhiigu yaal xil lagama qaadee, dhaawaca diyaaraddu markay keento bilow-aadinimada lay fiirina waa sii jooga fiira aasa dagaal inta rukub la yiri, wallaahi 3 maalin oo isku xigto aa maalinta ugar 200 300 dhimanaysa, maba loo joojin. Anugu hadda Xasan Sheekh waxaan u arkaa nin Ilaahay Xawaadlo usoo diray oo Sanbaloolshe uu ka qabtay. Sanbaloolshe haddaa Xawaadlo laga qaban inuu nabad sug joogi lahay, qof Xawaadlaaba xilligan adduunka ma saarnaadeen. Hadduu marka Sanbaloolshe horta Ilaahay wax mahadiisa inuuna xil sanad marka ugu badan uuna gaarin, laakiin Sanbaloolshe inta dowlad la bilaaba la dhamaysanahay, qof Xawaadlaha nool adduunka saaranba lama arkeen. Markii uu idinka urkacsan dowladdan xagta la ismariyo haya, wallahi Habar Gidir maalin caday tanasulaan, waa tanasulnay, dibiga jaallaa waa baxayaa. Abgalaawe culimmadoodii, caamadoodii TV-gaasay joogaan, cagtaa la mariyey. Cid kastoo dowladdan ka hortamad cagtaa la mariyo haya. Ninkii raba markii in Cabdibiliis laguba Xawaadlaha Sanbaloolshe ugey, hooyadii in wiil laga dila la rabo rabtooy oo wiilashu ku bateenay, Sanbaloolshe ku darso. Reerkii Xawaadlaha ina kooxo ka dhimato rabo, Sanbaloolshe ku daba fayla. Sanbaloolshe dad xuu u hayaa, degaan xuu u hayaa. Horta Aniga qof igu markhaati fici karo faro inta meel soo istaagay Sanbaloolshe intaanu qabtay dhihi karaa ma jiro. Maalin walba nin gar ku taagan xaq u aadamaan haynimay, runtaan isku sheegno.